Asoo lugihiisa ku socda arki jiray, xanuun gooniyan taas ii leedahay. Ani ahaan waxaa agteeda ka tahay qof lugihiisa qaba, insha Allah waana qabaysaa, Ilaahayna wuu ku kasaa.
Maalmaha kale way nagala duwan tahay. Walaalkeyga Asad Xaajiyo, team 27 Agosto, you are very sorry.
Leeyahay team 27 August, sorry. Adoo lugaha ku socotid ana waa ku arkay, haddana waa arki doonaale adoo lugaha ku socotid, insha Allah waa caafimaadaysaa.
Team 27 August, sorry.
Inkastoo aydan ku lahayn in cake oo la keeno, laakiin waxaan isku dayaynaa in Asad, ma aragtay, aan farxad gelino, insha Allah.
Waxay nasiib u yeelatay dadka si live iyo arkaan oo lugeenaya oo socda. Fahamtay? Dadka waxa waaye xanuunkaa lay arkeen 100% ama ay ku barteen. Marka waxay kamid tahay dadka yaraanteen, yani dugsi isla soo dhigi jirnay oo anoo fakatax dhahay ay soo arki jirtay.
Xul baan noqon lahaa xigaalkan jeclaa, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Maxaad ii xabaashay? Maxaad ii xujaysay? Adaa dad ii xigee, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay? Xigaal baan ku ahaa, maxaad ii xasiday? Xidigahan rabay, maxaad ii xabaday oo xubnaha ii tirtay?
Anigoo gargaare garabkeeda ahaaye gafinay gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaantiina meel walba adduunka aad joogtiin. Maanta waxaan halkan usoo istaagay walaalkeyga Asad xanuunkii soo gaaray 27 Agosto inaan ugu tiiraanyoodo. Ani ahaan xanuun gooniya ii leedahay wallaahi, maxaa yeelay Asad waxaan arki jiray asoo lugihiisa ku socdo. Iniga Asad waxaa aragteen asoo wheelchair ku socdo, laakiin aniga Asad asoo lugihiisa ku socda arki jiray. Xanuun gooniyan taas ii leedahay, murugadiisna waa ula qaybsanaa, mar walba waa ka murugoodaa. Marka dhammaantiinana waxaan idin leeyahay aan u wada duceyno, insha Allah. Asad, adigana qofkii dhibaatadan kusoo gaarsiiyey adduunyada iyo aakhiraba Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay silac ku tuso, insha Allah. Adigana ani ahaan waxaa agteeda ka tahay qof lugihiisa qaba, insha Allah waana qabaysaa, Ilaahayna wuu kuu kasaa, niyadaada si ay rabtan Ilaahay waa kuu yeelayaa. 27 August, team 27 Augustna waxaan leeyahay iyo walaalkeyga Asad Xaajiyo iyagana waxaan leeyahay aad iyo aada ooga xumahay. Insha Allah maraane dhici doonta Asad oo lugihiisa ku socdo. Dhammaantiinana aan u wada duceyno, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa wiilkayga Asad, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, aadaan uga xumahay walaahi maanta maalintii oo la gaari oo aa dhaawacmatay, waa kula murgooni walaahi. Ana waa arkay, ana waa ku arkay. Maxaa la haddii xasuustid waa yareeta adiga xafiiska adoo fadhisid, anaa meesha kuugu tagi, weliba qaxi meesha aan u qaxni, adoo lugaha ku socotid ana waa ku arkay, haddana waa arki doonaale adoo lugaha ku socotid, insha Allah waa caafimaadaysaa. Maanta maalintii ugu murugta badneeday ahayd, alxamdulilah. Anigana waa kula murugooni. Wiilkeyga, Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaadka iyo cimri dheer, Ilaahay idinkiis, insha Allah waa caafimaaday, adoo lugaha ku socotidna waa arki doonaa, insha Allah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran page-kan Adna Channel waa salaamantihiin, sharafaa leediin. Midda kale, halkan waxaan u joognaa inaan murugada la qaybsano walaalkeena qaaliga ah Asad Xaajiyo, team 27 Agosto. Aada ugu xunnahay rajaxumada ku dhacday, laakiin qof walba rajou leeyahay. Asad, waxaan ku leeyahay brother, adi ahaan waxaa isdhahday aniga jiisa ahay, laakiinse agteena waxaa ka tahay qof dhammaystiran. Inkastoo Ilaahay uu dhammaystiran yahay, laakiinse waxaa ka tahay qof oo labadiis lug oo leh. Mar dhowna waxaan ku rajeynaynaa, insha Allah, rajada oo niyadaada ku jirta inuu Ilaahay ku. Waxaa dhacday xilliga asxaabada ninaa alxamdulilah alxamdulilah oo ku jira oo asigoo lug iyo gacmo la asxaabiga arka, wuxuu dhahay adigaaba gacmo iyo lug kaa go'sanay, maxaa alxamdulilah? Markaasa wuxuu dhahay aniga dad iga daranaa jiraan. Marka dad adi kaa daranaa jiro, alxamdulilah dheh. Ilaahay waxaan rajeynayaa, insha Allah, mar dhow adigoo socotid oo lugahaada qabtid inuu Ilaahayna tus, insha Allah. Ilaahay wax walba waa awoodaa, insha Allah. In Allah gafuur raxiim waaye, waa midka ugu naxariista badan, insha Allah. Walaalkeyga waxaan ku leeyahay aada ugu xunnahay maanta, maalmaha kale way nagala duwan tahay.
Walaalkeyga Asad Xaajiyo, team 27 Agosto, we are very sorry.
Gargaare garabkeeda ahaaye, anigoo gargaare garabkeeda ahaaye, gabinay gashay oy gacan been wadatay gadaalaan ka gartay, gabinay gashay oy gacan been wadatay gadaalaan ka gartay.
Ya, wax ma laga qaban karo. Amira, la ilaha illallah, thank you so much, Adna. Busri. Right?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad ba anaa idin soo noqday. Waa soo wada fadhiisanay, maasha Allah. Maanta inkastoo aydan ku lahayn in cake oo la keeno, laakiin waxaan isku dayaynaa in Asad, ma aragtay, aan farxad gelino, insha Allah.
Thank you.
Asad walaalkeyga, ani horta hadaynu sheegay dareen gooni i leedahay, maxaa yeelay Asad waxaa soo arkay asigoo lugihiis ku socdo.
Yeah, oo xarakeenaya.
Marka Ha, oo xarakeenaayo. Ya, maasha Allah, oo weliba jeesteenaayo oo ya oo Sheekeyn karin.
Laga sheekeyn karo. Yeah, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, Adna waxay nasiib u yeelatay dadka si live iyo arkaan oo lugeenaya oo socdo. Fahantay, yeah. Dadka waxa waaye xanuunkaan lay arkeen 100% ama ay ku barteen. Marka waxay kamid tahay dadka yaraanteen, yani dugsi isla soo dhigi jirnay oo anoo fakatax dhahay ay soo arki jirtay. Sidoo kale Yeah, sidoo kale iyadana waa idinka darantahay dareenka aad dareenteen, ma fahanteen?
isagoo weliba jaakeenaayo.
Marka waa ku mahadsan tahay Adna. Sidoo kale Amiir, adigana waad umahadsan tahay, maadaama aadna dareensiiseen ama aad isku daydeen inaad farxad gelisaan maalintan. Marka yeah, insha Allah, alxamdulilah, waana mahadsantihiin. Keegaan qurux badan aad ugu talgasheen 27 Agosto. Ilaa waa lii kar lahaa muujiyada farxadda xoog ay keenayo, maasha Allah.
Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Maadaama aan liiga bartay wax walbo ina keeg aa jaro, maantane 27 Augusta maanta waxaa ula qaybsaday murugadooda walbne keeg ayaa u keenay.
Maasha Allah.
Marka insha Allah walaalkeyga Asad, dadka ku rajo weyna ahay, sida yaraanteena isku arki jirnay, haddana inaa isku wada arag.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Wax walba Ilaah xaggiisa waaye.
One day.
Yeah. Rajada Ilaah lagama quusto. Marka waa ku rajaweynaa insha Allah. Mar kalena anoo ordooy waa is arkeen. Insha Allah.
Waa is arki doonaa, insha Allah.
Hadduu Alle Amiir, xiligo laga sheekeeyo aad ma jirin oo malaya.
Waa jiri, waa jiri.
Xasuusata anoo ordaa ma arki jirta?
Horta maku arki jirin, laakiinse waqtiyaas marka inaan joogo waa ogaay.
Inaa marka la jooga ogeed, laakiin ma xasuusanin sawir ahaan.
May, may, wallahi ma xasuusanin.
Iyada ma ku xasuus karto because iyada iskuul ma dhigin jirin, mogtahay? Anaga xataa marka iskuulka imaano kor, markuu iskuulka adana hoos xafiiskaagu ahay. Iskuulka markaa soo dhameeyano maqribtii xafiiskaaga ku duka jirnay, xafiiska imaa jirnay.
Mango ka.
Ah, mango kacawdi adana keen jirnay xafiis gudaha noo geliyaa mango gabdha walaalyahay ay joogaan Allah.
Ya, wallah been ma waqti ahayd. Alxamdulilah, waa laga soo gudbay. Haddana insha Allah cimriga iyo caafimaadka Ilaah noo zaa'idiyo. Marka ya, insha Allah waa kumahadsantiin, waa jiraa mo.
Waa kanaa jaro.
Dhinac walba ka galaa mo.
Dhinac walba ka galaa.
Aad mujeedo 27 le waa keligay le waaye, asxaabta ku jiraan.
Keligaa le.
Marka waan kaga mahadcelinayaa Amiir iyo Adna iyo dhammaan reer Adna Channel, ma fahanteen? Mahadsanidin. Dhidhiminaa wasug.
Iso.
Dhidhiminaa, inaa dhidhimiyaa, bismillah.
Ceb, ceb, ceb.
So Delicious.
Delicious.
Maqantahay FM-kaas meesitaa.
Aad iyo aad.
So delicious waay. Marka thank you so much, Adna. Sidoo kale waxaa halkan aan ka salaamaa Maama Calwiya.
Idan video way ku jirtaa, waan arki doontaa.
Idan waa dareemaa in yani boos hooynimo ay joogto, dareenka qaaday waa dareemaa. Qof walba oo hooya halkan aan ka salaamaa, special Maama Calwiya. Insha Allah maama, hadeen waa mahadsan tahay, gabdhaha ka mas-uul ah. Muhiimadda kule intaan waay in yani qofka walaalkaaga dareenka aad la qaadato, markuu faraxsan yahay farxadda aad la qaybsato. Shalay markaan faraxsanaa oo 900 k u dabaaldegayay, adna farxad way ila qaadatay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale haddana murugada iyo dareenka yani sidoo kale iyadan way ila qaadatay, yani baroordiiqa maanta 27 Agosto. Marka insha Allah waa ka soconaynaa, adna farxaddaasi wadanaynaa. Million is coming. Haddaha.
Haddaha.
Haddaha, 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 maasha Allah. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaa halkan aan ugu mahad celinayaa Adna Channel, dadka ku xiran oo walaashay garab taagan, dhiirgeliya. Insha Allah waa ka asxaabta intaasaan jeclaysanay inaan kusoo gabagabeyno insha Allah.
Inaan kusoo
Keegaan dhinaca ayaa laga geli doonaa asxaabta.
Badanaa ka taagan inta.
Ya.
Oo faatin dum dum ku jiro.
Sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.